Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha dunida kaga sugantihiin, xilli kasta inii tahayba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagi ugu horreeya soo boqoto channelka Farax Qaana YouTube, fadlan ha ilmaamin inaad subscribe noo saarto, siina share garayso si asxaabtaada ula sii wadaagto. Marka aad nuxurka hadal kasoo bogatana, fadlan ha ilmaamin in aad comment caafimaad qaban wixii fikirkaaga aad nagula soo wadaagto. Ayayooy, nabaadkaan sawiiro maxaad sheegtay? Haddaba maanta maxaan idiin hayaa? Muxuuse mawduuci uu ka hadlaya? Waad aragtaan, maanta Farax garabkayga kama muuqato. Yaase inii haya? Waa abwaankii Abwaan Hage oo mar labaad soo laabtay. Haddaba maxaa lagu xasuustaa Abwaan Hage? Waxaa lagu xasuustaa heestiisii yahayd afartan anigaa ka badan, allaan kugu dhaariyey, cid kale haygu soo labeen. Ayayaay, waa ereyadiisii dhaxalgalka ahaa ee lagu xasuusto. Qof waliba adduunka waxbuu kaga tagaa, qof waliba taariikh buu leeyahay, qof waliba hadalla qorma ayuu ka tagaa. Taariikhda iyadaa isqorta ee qofku ma qoro. Haddaba maxaan inii wadaa maanta? Bal waxaan weydiinayaa Abwaan Hage, anigoo ah Muumin Abraas ayaa waxaan doonaya inaan inoo weydiiyo bal maanta Abwaan Hage jacaylka wuxuu ka aaminsan yahay iyo waxyaabuhu jacaylka ka yidhi. Kolle hadallo badan oo qormay oo Soomaalida dhexdeeda caan ka ah oo dad badan ay adeegsadaan marka ay jacayl tahay, marka ay kaftan tahay, ayaan doonaya in aan maanta siyar dul taagin, aan waxna ka weydiiyo. Bal anigu jacaylka waxaan ka aaminsanahay, kolley qofka ay leexla jecla kaa gashay, laakiin abwaanka ayaan doonaya inaan inii kala baxo isaga, bal waxa uu yaabow jacaylka ka aaminsan yahay iyo waxyaabuhu ka yidhi iyo waxyaabuhu ka tiriyey. Ayayaay, abwaan, kusoo dhawow barnaamijka iyo weliba waxyaabaha aan doonay inaan maanta ka hadlayno. Mawduuciinan uu ka hadlayo waxa weeye waxyaabaha aad jacaylka ka aaminsan tahay iyo waxyaabaha aad ka tiri. Bal intaas asxaabta nala wadaag.
Waan dhowahay Muuminow, waad mahadsan tahay. Jacaylku horta waa cajiib iyo waxyaabada, ma garanaysaa, noolaha bini aadamkaa ku abuuran weeye.
Haa, Ilaahay wuxuu ku dhaliyay qofka.
Waxaa weeyaan jacaylku dee malaan waxaysi jacayl baabad ka samaysan tahay gebigeeda.
Anigu jacaylka waxaan ka aaminsanahay kolley qof ay lexla jecla kaa gashay. Jacaylka marka qof laga helayo, waxyaabada waxaad iibsataa un waxyaabihii aad ka hesho, soo maa?
Waa saxe. Suugaanta aan badanka anigu tiriya dhammaanteed waxay ku aroortaa jacayl. Ama ammaan ha noqoto ama horta calaacalka iyo waxyaabaha cabashada la yidhaahdo iyo badanka ugu yaryihiin moogta. Aniga suugaanteedu waxay badan tahay waa jacayl.
Jacaylkunbaad ka hadashaa.
Weliba jacayl meel halisa gaaray.
Nin laga yaabo marka inaad mar walba adigu de waxaan iska dareen unbaad oo aad ku dhex aragtay bulshada dhexdeeda iyo dhalinyarada oo mar walba jacaylo ka cabanay, qaar jacayladoodii ka dumin, qaar kolley turxaan buu yeeshay baa layidhi baryahan ugu dambeysay jacayladii. Mise waa dareemo adig kugu abuuran baa Ilaahay isaga kaa dhaliyey, si waxyaabo kugu dhacay adigoo jacaylo ama ah kaa burburaan ama aad weydi, yacni dareen adiga kaa yimi unbaad ka hadashaa?
Jacaylku horta ma aha wax laga been abuurto la yidhaahdo jacayl baa hebel hayo, 4 cisho inta meelaha la caraaro la yidhaahdo jacayl baa haya. Jacaylku wax meel hoos u gaara, lamana taaban karo. Jacaylka aanu haddaba ka hadalno ma aha mid mila awaal ama ku samaysan iska dhexiyo, waa sidaa moogta. Jacaylkaanu ka hadalna waa mid ku socoto cidda ay qusayso, ku socoto Cidda ay qusayso.
cidda ay qusayso. Ayayaay, hadda waana maqlaysaan.
Jacaylka waxaan ka yidhi niyow, horta suugaan badan waan ka tiriyey, laakiin suugaamahan anigu ugu jeclahay suugaanta, adigoo suugaanta tiriyada haddana suugaanta sii kala jecesha.
Haa, dee ereyabaa jira dareen gaara abuuray oo xaalad markaa jirta ama dee jacayl markaa caadi u taabanaya.
Waxay idhi naftaan kaa maarminoo waxaad ku dhex maaxsan tahay maankii qalbigayga oo mulkiba aad u yeelatay, waxay masnadaadu tahay misena hanti aad u tahay, meel aansan ku neefla iyo makhluuq kale uusan hayn. Waxa weeyaan wax kastoo sankaa kana waa noole, ilaa xayawaanadii.
Ilaa xayawaanadii ku jira, ilaa biniaadamkii ku jira.
Ilaa dhirta gaadida.
Waxba dee loo waxba ulamada hadhin.
Noolayaashoo dhan dee. Makhluuqa intaaba la eg waxay leedahay ma arag ruux kuu dhigmo manaam layguma tuse, makhluuq ma arag ruux kuu dhigmo manaam layguma tuse, macnaha uu yahay jacayl adaa maamuus yaqaan, bahalkii adigaa qurxiyey.
Adigaa wanaajiyey, adigaa yacni milgihii sharaftii uu lahaa adigaa mariyey.
Macnaha jacaylkaba adiga yaqaan oo ku socoto cidda ay qusayso.
Wallaahi waa qofki iska dhex arkay markaa waa ku socota cidda ay qusayso.
Jacaylkuna waa cajiib. Adigoon ogeyn buu ku helayaa, adigoon war iska hayn buu kusoo ataagaya.
Soo ataagaya, haa.
Waxyaabaha aadan kulama tashanayo isagu,
Yani waa
Oran maayo muumino waan kugu soo socdaaye iga bay.
Ha, ama sii tabaabusho de waa soo socdaa.
Nacaybku wuu kuu sheegaa markuu nacaybku kugu jiro, waad is ogtahay dee.
Laakiin
Laakiin markuu jacaylku ku hayo isma ogida, sidii qof waalan baa tahay.
Xitaa qofka aad jeceshahay telefoonkaaga keligii ku dhacay. Xitaa marka nin baa wuxuu yidhi maada qurux badan oo sidaa darteed baan kuu jeclaaday wey, sidee adiga awalba waad qurux badan, waad u dhalatay. Yani xitaa qofka aad jeceshahay ama qofka aad dareenka u haysaa dadka kale ka qurux badan yahay.
Waxaa jirta quruxda iyo jacaylka marka laga hadlayo, heesaan ka sameeyo la yidhaahdo sida quruxda waagiyo cadceed soo baxaysaa lagu qayday nuurkoo indho qaayibaa yidhi maceeryaamo qiiqoo daruur loo qorsheeyaa dhexda qaansa midabley lagu qotashay dheegoo, dhexda qaansa midabley lagu qotashay dheegoo roob loo qadariyo isa soo qabsaday baa.
Yaa.
Qalinkii qardoofkii qalalaasa eedaha lagu saxayay qaladkee qudha ay ku qanacday, anna lama qaloodo qasnad kuma xaseeyo, waan qiraa had iyo goor inaad tahay qof maalin.
Ayayaay ayayaay, wallaahi ereyadaasniyo waxba lagama qaban karo. Waa bal commentiga nagula soo wadaagaysaa.
Markaa waa Markaa jacaylku una biyo dhigay.
Kulley dad badan baa halkaas ka dhex arkaya. Ilaahay waxaan Ha, nin baa wuxuu odhan jiray shuux baa igu soo daayay si baalku nin agtaadu ku nastaa.
waa naloo ogeyn. Una biyo dhigay waa naloo ogeyn, laakiin waa ku socoto cidda ay qusayso.
Ha, waa ku socota cidda qusayso, qof walba wuu iska dhex arki karaa. Waa ereyo wallaahi.
Maase kaloo waxaa jirta aan ka tiriyey iyada jacaylkoo heesna noqotay oo labadii Afgarashada isfaham ujeedada u midowda aayaha arrinay dhammeeyeen abaalkoodu waa guul, oo waxaa qaadaa gabadh fanaanadoo iyadana la yidhaahdo Samsam Cali Bogo la yidhaahdo.
Waa la qaaday. Iyadana halka malku salaamay.
Oo reer England.
Si kir iyo laabanu salaamay.
Xibaaqna waynu salaaminaa, Xibaaq Xurma oo heestii hore qaadaysay naftan kaa maarmin oo waxaad ku dhex maaxsantahay maankii qalbigeyga oo milki baad u yeelatay. Iyadana waa Xibaaq Xurmo, waa gabadh fanaanado khatar oo aad u wanaagsan, maasha Allah.
Iyadana waa salaamanaa, si kir iyo laabanu salaamanaa.
Markaa aniga wuu iska badan yahay jacaylku, wuu fara badan yahay.
Markaa
Waxyaabaha ka yidhi ee ka tiriyeyna aad bay u badan yihiin, waa cajiib runtii, lama soo koobi karo.
Muddo wax odhaah iyo kelmad laguma soo koobi karo dareenka jacaylka ee dhabta.
Wuu dhex degay waxaan kusoo koobay. Anaa ka samaysan de, anigii baa jacayl soconaya.
Ruuxdaadu dhan baa jacayl. Wallaahi halkaa waxba lagama odhan karo. Marka abwaan, maasada labaad waa maasada saddexaad baan maranaya.
Ha, laakiin waxaa jirta maanso aad bay u dheertahay maansadaasuna, waxa weeyaan waxaa la idhahdaa jacaylkeenna un. Markaa waxay ka hadlaysaa dareen runa baan horta ku sameeyey dhammaantood. Horta waxa weeyaan iskama qorqorin moogto, iskuma kiikiin.
Waa dareen dhab.
Waa wax nuhda taabanaya. Marka maasadu waxa la idhahdaa jacaylkeena in Facebook iyo meelaha baraha bulshada iyo inta oo ku baahiyey moogta. Marna hees baaba noqoto, dhowr heesood baaba aan ka dhex sameeyo, fanaaniin baan u kala dhiibay, qaarna waan iska hayaaba. Waxaa la yidhaahdaa adigiyo aniga arrintani kalgacal ee uurka iyo dhuuxiyo lafteen u dhammaysahee inagu dhex nool lama oodi karo inta ay naftiyo arwaaxdeenu taa'ifka xayaadiin.
Ayayaay, wagar janna ka hilaac ku soco abwaan.
Intaa inoo qaba haddaba hala jaro maasada dib baan ka akrin.
Kolley waxaanu maraynaa waa guntii iyo gebagabadii barnaamijka. Waxaa ila fadhiya waa Abwaan Hage. Abwaan Hage waxaan sii weydiinayaa bal bulshada wuxuu ku baraarujinayo ama wuxuu bulshada kaga sii tegayo ama dadka Soomaaliyeed waxa uu odhanayo laba kelmadood oo ama waana ha ahaadaan ama yacni wax kalaba ha ahaadaan, maxaa aad bulshada Soomaaliyeed aad kaga sii tegaysaa, aad ku waananaysaa, abwaan?
Jacaylka beera, xumaanta tuura, nacaybka fogeeya. Nacam, waa inaad idinku ahaataan ummad jacaylku u yahay nambarka koowaad, aynan meel kale aynan uga maarmayn.
Aynan meel kale ka qaban karin.
Dee iminka jacayl baa isku keena walaaltinimo inaga.
Haa, in mar walba garabka la is haysto oo xumaantana laga tago, wanaaggana la isfuro, yani waa waxyaabaha walaalada lagu yahay. Haddaba waxa aan maanta halkan kusoo gabagabeyneynaa maansooyinkii isugu jiray jacaylka, waanada iyo waxtarka. Haddaba waxa aanu gaarnay guntii iyo gebagabadii. Waxa aan kaga tegaynaa intaan videoga video lamida ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.